Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaadasana suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay inooga wada baryayaa. Meel kasta aada joogtiin dhammaanteenba waxaan leeyahay waqtigu haynoo wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin badan oo baryahan dambe nagu batay. Ilaa adiga arrimahan waa wax socday ilaa iyo 30kii sano iyo 31dii sano oo noogu dambeeyey. Waa waxyaabaha xoog usoo batay, siiba last 10 yearska ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeysay. Waa waxyaabaha nagu soo batay oon inta badan aan maqlo runtii. Waxaa jirta marka haddii aan wax yar ka iraahdo arrimahaasi siday u socdaan iyo sababta keenaysa, waxaan aaminsanahay dad badan inay ogyihiin. Horta baryaha waxaa maqli jiray, waagii hore waxaan maqli jiray ninbaa naagtiisa dilay, ninbaa naagtiisa ama jir dilay, ama hadallo xunxun oo aysan rabin nin dhahay, ku yiri macnaha, ama dhahay hadba kaa u taqaantid, ninbaa dilay oo kow kaga siiyey. Waxaa waaye marka baryahan waxaa soo batay naag baa ninkeedii dishay, oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo dee boqolaal jeer ka badatay. Waxaad maqlaysaa naag baa naag dishay intay ka maseyrtay. Waxaad maqlaysaa nin baa nin dilay intuu ka maseyray ama godob kaleeto ka galay. Waxaa waxyaabo badan baa nagu soo kordhay. Waxaa maqlaysaa nin baa ilmihiisii dilay, naag baa ilmaheedii dishay, naag baa hooyo Soomaaliyeed oo iyada ilmaheedii baa la leeyahay way dishay. Ninbaa mar haddana waxaa laleeyahay ninbaa wiil baa aabihiis dilay, wiil baa hooyadiis dilay. Waxyaabaha nagu cusub, waxyaabaha aanan aqoonin ka Soomaali ahaan, ka Afrikaan ahaan, ka Muslim ahaan, qof hooyadiis dilaya ama aabihiis dilaya, nin naagtiisi dilaya oo weliba ilmo u leh, naag ninkeedii dilaysa oo weliba ay intaasoo caruur u hayso, naag masayr dartiisa naag kale u dilayso. Masayrku waa wax jira oo diiniyan ay nooga faalloodeen, laakiin ilaa xadkaas wuxuu hadday gaaraan xanuun kalaa jira. Waxaa inta badan ku dhaca dadka cudurka maskaxda. Marka qofka hadii maskaxda ku dhacdo, cudurka maskaxda uu ku dhacdo, control ma laha. Controlka go-aya markii arrintaas ay kusoo kacdo, wuxuu goosanayaa. Baabuurka hadduusan brake lahayn wuu soconayaa, soo maha? Marka wixii markay kusoo kacaan breakuu goostay, wuu wax uu markaa maskaxdiisa kusoo dhacda uu isleeyahay markaa ciil baa haya iyo xanaaq oo ka tan weyn oo ka xoog badan. Markaa wixii maskaxdiisa kusoo dhacu sameynaya, hadday dil tahay, hadday garaacis tahay, hadday cay tahay, hadday aflagaado kala tahay, hadday wax tuuris tahay, wax kasta oo maskaxdiisa kusoo dhaca ayaa uu sameynaya. Secondly, dadka sidoodaba markii dadkeena, khaasatan dadkeena Soomaali markaan ka hadlo, ma hadalno. Haddii qofka uu dhib qabo, waxaa laga yaabaa inuusan hadlin, uu qarsado. Gabadhu way qarsanaysaa wixii dhibaato lagu. Ninku maalin walba waa dilaa, wax kastuu ku sameeyaa, wax ma siiyo, ma ixtiraamo, wuu caayaa, wuu bahdilaa, waxaasoo dhan way liqdaa, way liqdaa, way qarsataa, way qarsataa. Waxaa marka dumarka Soomaaliyeed maskaxdooda waxaa mar walba kusoo noqnoqota mahmahdii oranaysid: "Naagaan ooyin, hooyo Soomaaliyeedan ooyin, ilmo ma korsato." Taas aniga waxaan u arkaa khalad. Hooyo Soomaaliyeed inay oyso ma ahan, inay dhibaatooto ma ahan. Ninka xabadka u garaacday ee yiri anaa mas-uuliyadeeda qaadaya, Waa inuu ka taxadaraa, waa inuu mas-uuliyaddii uu qaaday uu gutaa. Haddii xanuun kale uu hayo, iyadana waa gaar oo waa wax dhici karaa qofku markuu xanuunsan yahay. Laakiin xaaskaagii aada guursatay oo ciyaalka kuu dhashay qalbiga ku siinaya iyo awoodda inta kaa tan badan ee ku siinaysa inaad nafta ka jarto ama aada ilmahaaga disho ama aada aabbahaa disho ama walaalkaa disho ama ehelkaaga disho ama qof kaloo islaamba aad disho, macnaha muslim iyo gaalba, qofka hadaadan naftaada aadan uga baqaynin oo markaas isdifaac waxa la yiraahdo ama self defend ama isdifaaca Soomaaliga ama Carabiga ku dhahda, macnaha waxa waaye waa khalad qofkaas inaad gacan u qaadid. Waxaa fiican qofku markuu xanaaqo inuu fariisto oo shaydaanka iska naaro hadduu muslim yahay. Haddii kalena uu muslim yahay, macaa uu isdhaho meeshaan dhibbaad ka geysanay, intaada geysan waa inaad albaabka ka baxdaa, hawada soo qaadataa. Arrinkaas haddaada xallin karin, aada la kaashataa ehelada iyo qaraabada iyo familka. Haddii aad aragta arrintaas inaysa soconaynin oo adiyo xaaskaagu inan nabad ku wada joogayno ama aysan wanaag meeshaas ka soconin, ama ilmaha kuu dhasho ama yaysa kuu dhalin, walaalow, timihiiniyo isku baxay ma ahan, iska fasaxa. Walaashay, waan isfahmi weynay, kheyr Allaha ku siiyo, nabadgal, adna iisoo duceey, adna aan kuusoo duceeyo. Jacayl hadduu jiro mid idinka mid ah oo aan ogolayn in wixii aad ku kala tagtaan meeshii, waa inaad xal kala raadisaan. Xalkaas yuusan noqonin dil iyo nafr iska jaris iyo kor iska garaac iyo indha iska tuuris. No, waxaasoo dhan waxaa keenaya maskaxiyan qofku uma caafimaad qabo. Soomaali haddaan nahayna wax walba waan liqnaa liqnaa, waa iscaburinaa, hal mar baan qarxnaa, halkaa mar baan adduunyada qaribnaa. Waxaasna waa wax laga wanaagsan yahay. Fadlan, haddii wax dhibaataa ku haystaan, hadal, la hadal qofka wax kaala dhexeeyaan. Haddii aada xallin weydaan, ehelada la kaashada. Haddii eheladii iyo qaraabadii aada la kaashataan oo waxba ka qaban waayeen oo aad aragtaan wixii inaysa soconayn, walaalow, nabadgal. Ilmahaa soo haray, ilmahaas haddii aada haysan kartid adigu ood gabadha ay kuu ogoshahay, aysan gabadhuna rabin, ilmahaaga meeshii kale kugu badbaadayaan ama adiguba hayso. Haddii ilmahaas gabadha dhashay ay doonayso, fadlan ha ku dhibin, ha ku gumaysanin, ha ku xumaynin, ku biil wixii aada awoodo, hadba Ilaahay kuusoo dhiiba sii, halkaa ku ilaalso ilmahaaga, waxbarashadooda, qur-aankooda, noocay tahayba waa inaad kaga warhaysaa, adoon gabadhana dhibaato u geysan, adoon gabadha xukun iyo dhibaato kale horkeenin. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalay, intaad nin islaameed oo shalay sharci isku kinkeenay aada nafta ka jari lahayd, aadna tiirka lagu taagi lahaa, ilmana meeshii joogaan weliba oo taariikh xun aada uga tegi lahaydeen, ama iyeysa jooginba, famil baad ka dhalatay, walaalaad ka dhalitay, ehel baa ka dhalatay. Waa inaad haddaad aragtay wax arrintan iyo guurkan inuusan ahayn guur sii soconaya, adoo raalliya ninkaas eheladiisa iyo dadka tolkaa isaga la kaasho horta arrintan inaad ku kala tegi kartiin. Haddii uu kaa diido wixii aad ka tabanaysa uu joojin waayo, markaas qaraabadii iyo ehelada la kaasho. Haddii qaraabadii iyo ehelada arrinkaas xallin waayaan, markaa sharciga la kaasho. Laakiin ninkaas hadduu naa guursado, sharciga Ilaah baa u baneeyey, afar baa Ilaahay u baneeyey. Hadduu guursado waa wax caadiyahoo dhaca. Haddii aad ku xamili karin, oodan aqbali karin, oodan ogolaan karin in ninkaagu naa kula qabo, fadlan adoon dilin, adoon naftiisa u qooshan, adoon u qoonsan, adoon ilmahaaga magac xun uga tegin, ka tag.
Adoo nabad qabtid ka tag iyo isagoo nabad qaba. Ilmahaaga haddaad kaxaysan kartid kaxayso, uu kuu ogolyahay. Haddii uusan kuu ogolayna uga tag, naftaada iyo naftiisaba kala badbaadi. Ha xanaaqa iyo xanuunka maskaxiyanka, inkastuu xanuunka maskaxda ah uusan mararka qaarkood daawo la-aan uusan waxba uusan sameyn karinin oo uusan iscelin karin, fadlan ka tag. Haddii arrinkaas intii aad qofkaas leedahay qofkaas dil, waa gabdhaha wax dilaya, intaad wax dili lahayd, adna tiirka lagu taagi lahaa, caruurtaadana taariikh xun uga tegi lahayd, fadlan ka tag. Ninkana sidoo kale, Ilaahay maaragtay wuxuu baneeyey kala tagga iyo isku imaanshaha labadaba oo xalaasha. Marka anigu aada iyo aada bay arrimaha noogu soo bateen. Waxaad arkaysaa nin naag buu guursanaya. Markuu guursanayay ciyaal bay haysatay, ciyaalkiibuu ku guursaday. Hadduu ku guursaday ma ahan inuu ilmihii dilo. Nacayb micnaha dumarka waxaa maqli jiray markii naagta, markii isagoo ilmo leh ee ninkan guursato, uu ilmihii macnaha uu u keeno naagtii, hadda naagay iyadu ka dambeysay, naagtii ciilkay u qabtay iyo masayr baasoo galay ayay waxay sameynaysaa ilmaheeda may haysata, maana isoo kordhoobaysaa xaggii xagga. Hadda ninku hadduu rabo isagaa kasoo qaatay ciyaalkiisa, ilmihiibay dilaysaa. Waa xaaraan waxaas. Ninkii ilmaha uu ku guursaday gabadhan ilmihii buu dilayaa. Waad la socoteen baryihii ugu dambeysay oo dhan rag ilmo dilaya, ama ha jir dilaan ama kawba ha uga siiyaan. Waad arkayseen gabadhii, dadkii ilmihii inta la duuduubay meelaha lagu riday. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, dadka waxaa sameynaya maaha dad fayoow, waa dad xanuunsanaya. Haddii aad maqlaysiin dadkaasoo, fadlan dhakhtarada meesha ugu dhow taga. Haddii waxaas idinku jiraan, fadlan ka tag meelahaasoo dhan, qoftaas ka tag ama ninkaas ka tag. Ilmahaas iyo dhibaato intaad usoo jiidi lahayd, aaba la-aan ama hooyo la-aan ama taariikh xun uga tegi lahayd, fadlan adduunku waa waasac. Ilaahay wuxuuna siiyey maskax aan isku celino. Ka tag meeshaas, ka tag, ka aad meesha, ama familkaaga aad ama adduunkaagaas kale meel ka gal, laakiin qofna ha dilin. Dhiigga Islaamku waa naga xaaraan, dhiigga Islaamku waa naga xaaraan, rag iyo dumar. Walaalayaal, dilka hala joojiyo. Awal waxaa maqli jirnay kuwii shadaadiintii ayaa dad dilay, waxbay qarxiyeen, waxbay sameeyeen. Ma caafimaad qabaan ayagana, ama waxbaa lasoo siiyo, waa dad muqaadaraad iyo wax ku jiraan, ama waa dad maskaxiyan u xanuunsanaya. Dadka waxaa sameynaya qof soo kacaya oo intuu wax soo qaato usoo kacay inuu qofkaas walaalkiisa ama yuusan ahaana dilo oo nafta ka qaado, waa qof aan caafimaad qabin. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo ku fakaraya waxyaabahaas, fadlan meelaha ugu dhow ee caafimaadka waa inaad tagtaan, meelaha ugu dhow. Haddii qofkaas aada naftaada xataa uga baqdo ood ka shakiso qof inuu uu ku dilayo kale ama uu dhibaato kuu geysanayo, meelaha amniga ee ugu dhow ee ugu sokeeya fadlan taga. Anigu cashirkayga maanta intaasan kusoo koobayaa. Wax badan baa maaragtay hadda markii aan arko ugu dambeysay gabadhii dishay ninkii ay afarta u dhashay, afar caruuray u dhashay, afar caruura intay u dhalaysay way joogtay, way rabtay, way jeclayd. Maskaxiyan may markan u xanuunsan tahay. Raggeena Soomaaliyeedna ma hadlaan oo gabadha lama hadlaan oo gabadha diiniyan gabadha waa inaad afartii wiigba aad la fariisataa ood la hadashaa oo aada weydiisaa waxyaabaha ay tabanayso, hadday wax jiraan, haddii aada gabadha baartaa clean, micnaha inaa headka maskaxdeeda, madaxeeda iyo maskaxdeedaba aad ku sameysid, inaad maaragtay aad qalbiga u dejisid, hadday wax jiraan aad ka caawisid. Macnaha waxaa la rabaa inaad istaageertaan oo isgarab istaagtaan. Laakiin haddii aad dhahdid albaabka kasoo gashid, waxaad cuni kartid cuntid, baxdid, soo noqotid, seexatid, waxaas dhaqan ma ahan. Waa inaad gabadha la hadashaa, waa inaad la kaftantaa, waa inaad la ciyaartaa, Waa inaad weydiisaa talo, waa inaad advice weydiisataa, la talin aada weydiisataa. Ayadu waa sidoo kale, waa inay ninkeeda la hadashaa, waa inay weydiisaa haddii wax tabanayay, haddii uusan waxba tabanaynin. Waa in micnaha dadka Islaamkaahi waxay kala mudan yihiin xaq oo weyn bay kala mudan yihiin. Waajib baa qof kasta saaran. Marka haddii aan waajibkaas la kala gudan karinin oo qofkii maskaxdiisi aan la clean gareyn karin, nadiifin karin, wasakhdii way ku siisaa. Adiga bal mara adiga uu cad halkaa saar, boorkii waa ku soconaysaa, wasaqdii way ku dhegeysaa, way ku dhegeysaa. Weelkii haddaan la dhaqin, wasaqdii waa iskaga daba imaanaysa. Aakhirka wuxuu gaarayaa waqti aan laga fujin karin waxbana. Looma baahno waxaas. Waa in la wada hadlaa, waa in la isla sheekaystaa, waa in runta la isu sheegaa, waa in especially dumarka. Raggow, mas-uuliyad baad qaadeen, waa inaad gabadha la hadashaa, waa inaad tidhaahdaa, "Maanta maxaad u baahan tahay?" Waa inaadan inaadan siinin haddii aad awoodid waaye lacagta biilkaa keliya. Waa inaad wax yar hadba bishii ama dhowrkii wiig ama labadii wiigba aad tirahdaa, "Orod, waxaan cilaan kusoo gado, waxaad u baahantay kusoo gado," ayadoon ku weydiisan. Gabadha farxad geli, laakiin afxumadana ka ilaaliya. Gabdhaha ha caayina, gabdhaha ha aflagaadeynina, waxaani ma soconayaan. Dumarku, anagu dumar haddaan nahay, waxaan nahay mare cad oo baftaa. In yaroo wasakha uma dulqaadan karno. Macnaha wax yaroo dhibaato ah, wax yaroo hadallo aan munaasab ahayn uma adkeysan karno. In la isfahmaa fiican. Isla hadla, isla sheekaysta, isfahma waxaa dhibaatada jirta. Sida haddaad xallin weydaanna, walaalayaal, banaankiina kala taga intii aada isdili lahayd oo nafta iska qaadi lahayd. Caruurtiina dhaqan xun iyo ilmihiina waxaad samaysan idinku, iyaguna way sameynayaan, because idinkaa dhaqankaa xun uga tagteen iyo taariikh xun. Marka insha Allah, biidni Illaahi tacaala, kheyr baan idin rajeynayaa. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay like, subscribe, share, comment waxaa awoodid. Siiba subscribe iyo like aada baan ugu baahanahay. Walaalaha hore iila joogayna waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Like, share, comment waa xaggiina, aada baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.